Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dheeraad ah oo ku saabsan diyaarad maanta 2:30 duhurnimo ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Nooca diyaaraddaasi ma la ogaaday dalka laga leeyahay, maxayse siday? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo si share gareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duhurnimadii maanta, gaar ahaan 2:30 duhurnimo ee saacadda Soomaaliya ama 8 saac iyo bar, qof walba sida u yaqaano, in diyaaradi ay ku dhacday deegaanka la yidhaahdo Farsooley oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wararkii ugu horreeyey ee soo baxay waxa ay sheegayeen in diyaaradani ay siday gantaalo, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maxay ahayd diyaaradanu, waa sanuucee? Sida aan ka soo xiganay ilaa dadka deegaanka ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga.